Abuu ano meeshaan oo taagan, walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba waxaa ka war helay anoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mid daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaasaa ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba.
Xamar joogis male, haddaaba saan loo leenayo joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiyo. Dhalinyarada meesha ku xanibanna Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis iyo mataalo. Haddaaba dhalinyaro aasaan noo leenayo, anaga gaala maanaan, maxaasaan loo gelaa? Anaga gaala maanaa. War Soomaaliya, war Xamar, Muqdisho nabad ma taalo. War ha laga kala tago. War dhalinyaro haddaanan aan ka kala tagno, dalkeena saanaa loo galaa. Laa ilaaha ila Allah.
Wiilasheenii iyo gabdhaheenii way ku la'deen Lido Beach. Lido Beach way ku baaba'een. Yaa ogeysiiyey dadka fadhiya Xalane? Yaa ogeysiiyey in qarax uu ka dhici doono dadkii dadkan argagixisada ahna in ay gacanta u gashay drone inay isticmaalaan? Waxay leeyihiin drone, droneyaa laga yaabaa in mataqaan ay aragtaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Salliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Wax sala hadday idin tahay soo tukada. Waxaa lagu laayay xeebta Liido, waxaa lagu laayay makhluuq dhalinyaro curdin ah, curdan hadda soo baxaya baa lagu laayay oo Soomaali ah, qof kale uusan tarahin. Ma ii sheegi kartaa Falastiin madaafiicda iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo waayeelka lagu xasuuqayo iyo xeebta Liido iyo Xamarta lagu xasuuqayo? Ma ii sheegi kartaa farqiga udhexeeya? Maxaa farqiga udhexeeya? Saraakiil, saraakiil xigeen, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaano miyaa la laayay? Waxaa la laynayaa ma dowladba mise waxaa la laynayaa waa shacabkii Soomaaliyeed, mise waxaa la laynayaa shacabkii Soomaaliyeed iyagoo wada Soomaaliya? Haddana qoladan wax laysaa ma waxay laynayaan dowladdii mise waxay laynayaan dadkii? Macnaha waxaa la laynayaa maaha dowlad, waxaa la laynayaa waa dad. Macnaha qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa baa macduun ah, kaasaa la dilayaa. Muqdisho oo muraayadii dalka laga arkayay oo magaalo madaxdii dalka Soomaaliya ah baa waxaa la diidan yahay, nabad baa looga seexday. Hooyo ma ooyin, ma barooran, gabar walaalihii ma barooran, ma ilmayn, waayeelo hal hal ilmo keliya dhalay ilmahoodii lama dilin, waayadan waxba ma dhicin baa dad ka xun yihiin. Ma ii sheegi kartaan maalmo ka hor inay uga digaan oo dhahaan ha teginina meeshaas xeebta Liido, ha teginina nimanka Xalana jooga, inay yidhaahdaan macnaha ka dambeeya, ha teginina xeebta Liido, waxbaa ka dhacaya inay yidhaahdaan? Waxani ma ise ii sheegi kartaan sababta ay ku timaado dadka ninka caawa waxaa sameeyey oo waxaan soo agaasimay haddii uu 3 maalmood kadib isa soo dhiibo in maamuus loo sameeyo, in si fiican loo qadariyo, sharaf iyo karaamo isaga oo leh, in staff loo sameeyo, in lacag la siiyo, inuu nolol wanaagsan ku noolaado? Taasina maxay, ma ii sheegi kartaan macnahaasi maxay tahay? So wax ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay isweydiiso maaha. Bal waxaynu soo qaadanaynaa dhacdadii xalay foosha xumayd, xanuunka badnayd oo aadka u naxdinta badnayd oo ka dhacday xeebta Liido. Gaza ta ka dhacaysa iyo ta Liido ka dhacaysa waa isku mid. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, midna waxaa la leeyahay Yuhuud baa samaynaysa, midna waxaa la leeyahay Al-Shabaab baa samaynaysa. Magacaasun bay ku kala duwan yihiin, laakiin xasuuqu waa xasuuqii, xanuunku waa xanuunkii, qaracanka iyo oohinta iyo baroortu waa tii. Ha Waa tii. Marka bal aynu wax yar oo ka mid ah aragno. Wiilkan dhallinyarada ahi wuxuu ka soo badbaaday qaraxii buu ka soo badbaaday. Ilaahay baa ka soo badbaadiyey. Wuxuu taagan yahay Soomaaliya, Soomaaliya waryaan la joogin, aynu isaga tagno. Soomaaliya qofna yuusan ku noolaan buu taagan yahay. Marka koowaad bal ila eega yarkaan.
Xamar joogis male.
Joogis male.
Haddaaba saan loo leenayo, joogis male. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaas iga soo badbaadiyo. Dhalinyarada meesha ku xaniban Ilaahay ha ka soo badbaadiyo.
Aamiin.
Waa la dhammaanaa, laakiin aniga dib dambe Xamar joogis ima taalo. Haddaaba dhalinyaro aan saan aan noo leenahay, anaga gaala maanaan, maxaasaan loo oganaa, anaga gaala maanaan. War Soomaaliya, war Xamar Muqdisho nabad ma taalo. War ha laga kaltago, war dhalinyaro haddaanan ag kaltagno dalkeena saana loo galaa. Laa ilaaha ila Allah.
Waa qaracan yahay, wuu cataabayaa. War maxaan annagu maxaan dhinnay buu taagan yahay. Maxaan dhinnay? Ma iyagaan la dirirnaa? Ma kuwa la diriraan nahay? Ma dowladdii la diriraysay baanu nahay? Maxay annaga nagu laynayaan? Anigu waxaan isweydiinayaa marka, xaggee buu soo maray waxani? Xaggee buu soo maray? Xalay markaan arkay dhacdadan foosha xun, hadalkaa u fiirso. Meydkan bartaan daadsan maxay galabsadeen caawa oo meesha loo seexshay? Qaraxiyo midkii laayay dhanka uu ka soo mooday askartii mushaaxaysay micnaheeda yaa sheegay. Macnaha waxaan aaminsanahay meel walba askar baa joogta, checkpointiyaa yaalla meel walba. See ku soo gudbi karaan oo halkaa ku imaan karaan xeebta Liido? Madoon bay wateen oo dhinaca badda ay soo mareen? May, askar baa mushaaxaysay oo meesha wada taagnayd, iyagaana soo daayey oo yidhi dadkan laaya. Ma garanaysa? Iyagaa inta soo daayeen yidhi dadkan laaya. Raalli bay uga yihiin. Waa wax, waa silsilad shabakad xiran weeye, waa xiran tahay. Sheekadii ma daawateen Cumar Dhuule iyo Khadra Daahir uu uga sheekeynayay, Allahu naxariisto labadaba? Ninkii masaajidka soo galay oo yidhi ilaa iyo gadaal waa lays haystaa, dabadaa lays haystaa. Sheekadii weeye oo caadiya. Ninkan dhallinyarada muxuu leeyahay?
Falastiin, wallaahi bilaahi oo tallaahi, hal habeen intaan laga bedelin, hal habeen intaan laga bedelin.
Oo dhalinyaro ah keliya ah.
Sabab iish ay ku dhacda haddana loo soo duubaa iish sabab kulli dhalinyaro gabdho waayo, hal oday kuma jiro. Waay waay, war Falastiin xataa saar looma laayo. Bilaahi calaykum, maxaa sheegi rabtiin? Maxaad miidiya lasoo fadhiisan rabtiin?
Waxba.
Ha sheegina.
Dhallinyaradu waa wada ooyeysaa, waa qaracan tahay. Waxay la yaaban yihiin gabdho iyo wiilal xeebta Liido sawir u yimi, sawir. Mararka qaarkood baad waxaad arkaysaa magaalooyinka Soomaalidu ay degto laamida iyadoo laga baxay oo dhallinyaradu ay sawir laamiga la taagan yihiin iyo guri qurux badan iyo wax inta isku toostoosiyaan baad arkaysaa baabuurta xataa aysan u jeedin. War carruurtaani meesha siyaasad uma tegin, war dowlad kama mid aha, war waxay u tageen sawir iyo inay meeshaa tagaan oo isku soo sawiraan. Waa hubaa intooda badan xataa ballansi iyo shukaansi iyo xataa hadafkoodu ma aha meeshaa quruxda badan inay muuqaal ka soo duubaan oo ay bartaa tagaan oo muuqaalkaasi uu u kaco bay u aadeen, laakiin naftoodii bay ku waayeen. Bal gabadhaan ila dhegeyso.
Wiilasheenii iyo gabdhaheenii way ku la'deen Lido Beach. Lido Beach way ku baaba'een. Yaa ogeysiiyey dadka fadhiya Xalane? Yaa ogeysiiyey in qarax uu ka dhici doono dadkii dadkan argagixisada ahna in ay gacanta u gashay daroon inay isticmaalaan? Waxay leeyihiin daroonyaa laga yaabaa in mataqaana ay aragtaan. Vigilant ahaada, mataqaana agagaarkiina fiiriya.
Meelaha kaloo dadka iyo dadka iskugu yimaadaan ha aadinina, sida Lido Beach oo kaleeto, meelaha xafladaha lagu dhigo oo kaleeto, meelaha lagu heheeso oo kaleeto, hoteelada oo kaleeto ha teginina ayay mataqaanaa ii sheegay. Waxay uga digayaan UN-ka, kuwa u shaqeeya UN-ka. Marka wax weeye de waa security failureka, waa dowladda hadda jirto inay failure inay tahay. Waxaa kuu caddaynaysaa waxay tahay Xalane waa laga og yahay in qarax uu dhacaayo, okay? Dowladda waa sababta ay u ogaan weysay extra measurement loo keeni waayey waa maxay?
Waa og tahay, iyagaa soo gudbiyey. Iyagaa soo gudbiyaa.
Waa kana haddeertaan wiilasheenii gabdhaheeni way ku la'deen Lido Beach. Meedadkoodii dhalinyarta ah, dhalinyarta meedadkoodii ayaa maanta waxaa laga gurayaa Lido Beach. Waa security failure weyn ku habsatay dowladda hadda jirta. So marka waxay ku caddaynaysaa waxay tahay dowladda xataa Secret Serviceka Soomaaliya inaysan xataa ka warqabin exactly what is going on magaalada inaysan ka warqabin.
Waa ka warqabaan. Waa ka warqabaan.
Oo Xalana dadka jooga ay ka warqabaan in magaalada qarax uu ka dhici doono, in wax soo dhibaato ay soo socdaan maxaa soo socoto.
Iyagaa soo abaabulay kuwaas.
Laakiin Xalana kuwa jooga, they know exactly what is going on magaalada. Way ka warqabaan waxa socda, waxa inay qarax dhici doono, inuusan qarax dhicaynin, everything bit by bit ayay uga warqabaan. Imagine, dowladda waddanka ka jirtane kama warqabaan, iyo kuwa mataqaana isku sheega National Secret Service, dadka isku sheega oo secretka haysta, ma they have no idea what is going on magaalada iyo qarax inuu dhacayo, inuusan dhacaynin iyo ma jirto. Dowladda meeshaa ma jirte. Ilaahay dhalinyaradeena samri iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, aamiin. Qoladaasi iyagaa abaabul kale, kuwaasna iyagaa samaystay, kuwan wax laynaya iyagaa samaystay. Xogtaa loo soo gudbiyaa, meelaha noocaasaan wax ka samayn doonaa, qalbigu haydiin dego, magaaladu ma aha nabad baa lasoo yidhaahdaa. Kuwa jooga Xalane warbixintaa loo soo gudbiyaa. Kuwa wax samayn doona oo Al-Shabaab ah iyo iyagu waa isku xiran yihiin, waa walaalo, qalbigay walaalo ka yihiin, waa isu soo gudbiyaan. Xarfaantani marka iyaga shacabku ma khuseeyo, dadku ma khuseeyaan, Soomaaliya ma khuseyso. Halka qof oo xataa Soomaaliga ah oo iyaga u shaqeeya ama kuwooda shaqaalaha ah oo laga yaabo daqaqanka inay ku tagaan meesha iyo bal soo fiiriya ku taga baa uga asalsan Soomaaliya oo olosha. Halkaasay jiifaan, lacag malaayiina bay qaataan. Waxana waxa soo gudbiyaa waa dowladda. Dowladdu see kusoo madaxweynaha miyaa soo gudbiya, ma ra'iisul wasaare? See kusoo gudbiya? Dowladdu waxay kusoo gudbinaysaa askarigu walaal wuxuu qaataa $200. Xarfaantaas baa wararku waxay sheegayaan in loo dhiibo oo la dhaho hoo intan gudbi, iska tag, adiga cidi wax ku yeeli maysa, hee dhowrkan kun qaado haye. Ilaa iyaga waxaa laga sugayaa liis baa laga sugayaa. 500 oo qof baan dilay, 20 qof baan dilay, 700 baan dilay, 10 qof baan dilay. Hadhowna shahaado sharaf baa la siin doonaa. Waxaa cajiib ah marka oo la yaab leh, ninka noocaa sameeyey oo xalay intaa Muqdisho ku dilay, intaasna dhaawacay, intaas gacmaha iyo lugaha tiray, intaasi ku gacmo go'een, ku indhabeeleen, intaasi ku naafoobeen, ninkii intaas sameeyey hadhow magangelyo siyaasadeed baa la siinayaa. Khalaas, Mansuur Robow waaba ra'iisul, waaba wasiir, waaba wasiirka arrimaha diinta iyo Awqaafta. Shaamow, Shaamow, annagaa qarxinay, annagaa laynay murtadiinta. Wasiiradii uu lahaa booskoodiibuu ku fadhiyaa hadda. Wasiirkii arrimaha diinta iyo Awqaafta Maxamed Cadow, Mukhtaar Robow Abu Mansuur baa dilay. Booskii wasiirka arrimaha diinta iyo Awqaafta Maxamed Cadow isagaa hadda fadhiya. Abaalmarintii diliinkii berigaa dowladdii Sheekh Shariif uu dilay 2012-kii, maanta isagaa booskeedii fadhiya. Waa saas wey. Ninkii maanta kuwa marka ninka maantan qarxiyey berri ra'iisul wasaaruu noqonayaa, wasiir buu noqonayaa, arrimaha dibaduu noqonayaa, qorshayntuu noqonayaa, arrimaha diinta iyo awqaaftuu noqonayaa. Cid laba Cali isweydiinaysa ma jira. Dalkan cidi ma leh, dadkan Ilaahay uun mooyaane qof u naxaya, cid u naxaysaa ma jirto. Cid ka hooyo uun baa ooyeysa, gabdho uun Soomaaliyeed ba iska ooyaya.
Walaal walaalkii ka dhintay uunbaa qaraacan mooyaane, qofkii daacada xataa oo nimankan si daacada ula dirira daaqadaa lagala baxaa. Aaway ninkii Jidiye Jahadiid u bixiyey? Jidiye Jahadiid aaway? Dhagabadan ninkii la oran jiray aaway? Aaway Jenaraal Sheegow? Aaway? War dadka daacadda ula dirira, xataa haddii fursad lagu dilo la waayo sidii Dhagabadan oo kale, waa in dowladdu shaati kale inta u gashato xabsi waa inay ku ridaa. Jenaraal Sheegow oo ahaa raggii ugu adkaa oo la diriray, aaway? Xagee ku dambeeyey? Naga qabta baa la yidhi, eygaa eygu dhalay, eygaa eygu dhalay, dilna kari weynaya, dowladday naga qabo. Dowladdii baa ka qabatay. Waxani waa shabakad isku xiran. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, laakiin kama duwana Falastiin. Soomaaliyana waa imaan doontaa sidan hadday kusii socoto, way iman doontaa in hadda dhakadaa laga haystaa maamulka iyo cid kasta Xalanaa laga maamulaa. Madaxweynuhu Xalanuu tagaa, madaxweyne ku-xige, macnaha ra'iisul wasaaraha iyo kulli iyo dhammaan Xalanaa laga maamulaa. Dowlad goboleedyada Xalanaa laga maamulaa. Ninka Xalana u fadhiya Qaramada Midoobay baa wada maamula. Sikin bal haddii wax yar dowladda isdaba maraan daawo. Wuxuu taagan yahay Hargeysa, wuxuu taagan yahay Garowe, wuxuu taagan yahay Baydhabo, wuxuu taagan yahay meesha la yiraahdo Kismaayo. Daqiiqad kadib wuxuu joogaa Dhuusamareeb, xagguu taagan yahay, Jawhar buu ka degay. Waka ha diyaaradiisu ma deginto. Adiga naga deji, adiga saasaan ku niri, maxaa kaa qaldan, dadka deji. Wuxuun baa loo soo sheegaa, waxaa la yidhahdaa adeer isxalli, isxalli, naga deji dadkan, maxaa kaa qaldan baa la yidhaahdaa. Halkaasaa laga maamulaa. Ummaddanina waa dhammaanaysaa. Marka dalkan dadkii iska lahaa waa la gumaadayaa. Waxaa la rabaa in yar oo la haystayaal ahay inay ka soo harto. Haddiiba aysan imaan in cido kale intay yimaadaan laba wareegaan oo qabsadaan, haddii aysan imaanna waxaa laga soo reebayaa in yar oo aan hadli karin, oo aan waxba maqlin, oo aan waxba arkin, oo aan waxba urin, ishib ah la iska haysto. Daanta Galbeed oo kale, Daanta Galbeed maxaa idin yimi maanta? Hoo, intan maya, biyaha intan caba, inta kale maya cabi maysaan. Inta sheeko noocaas Soomaaliya dariiqaasay ku socotaa. Dadkii fekeri lahaa oo ka fekeri lahaana ilaahooday caabudayaan, qabiilka la yidhaahdo qabiil bay caabudayaan. Kaa waxaa geysanaya haddii hadda lasoo taago, qaar baa undur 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 inta soo dhahaan ilaahoodii yaraa jeebka kala soo baxaya, reer hebel buu ahaa ama wiilka reer hebel oo kale oo waxaa geystay buu ka fiican yahay, kaasiba ra'iisul wasaare laga dhigay, kaa wasiir baa laga dhigay. War wiilkan munaafaqa ah oo gaalka ummadda kaa gumaaday oo dadka kaa laayay, war ma kuwii masaakiinta ahaa carruurtii u laayay buu ka sharaf badan yahay? Ma garan karaan, sababtoo ah ilaahoodii ay caabudi jireen baa u yaalla meeshan oo sanamka ahaa. Ha ilaa waa mushrikiin aan is aqoon, waa mushrik aan isfahansanayn waxa uu ku shirki yeelayo. Culimmaduna waa aragtaa Soomaaliyeed, kamana hadlaan. Ha sababtoo iyaga laftigoodaaba qaarkood aaminsan yihiin waxan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo wanaagsan.